Qofka sooma waxaa u sugnaatay waxay tahay laba farxadood, sida nabigeeni sala Allahu calayhi wasalam uu inoo tilmaamay. Midka ugu horeeya waxay tahay markuu afurayo, timirta, sambuuska, burka, dhammaan way taallaa halkan. Qofkan wuxuu ku farxayaa waxay tahay maadaama Ilaah subxaana wa tacaala waafajiyey xilligaana ducada waa la ajiibaa. Walaalayaal, ducayso, nacam, gacanta Ilaah subxaana wa tacaala u taaga, weydiisa waxaa rabtid. Sidoo kale duco qurux badan ayaan kuu sidaa nebiga sala Allahu calayhi wasalam agtiisa ka timid. Haddaad akhrisatid, afurkaaga way kasii macaanaanaysaa, way kasii qurux badnaanaysaa afurkii hore. Tijaabi insha Allahu tacala, aniga waa tijaabi ducadaas oo ah: dahaba aldama'u wabatallat alcuruuqu wathabata alajru in shaa Allah. Oonkii iyo wixii dhan waa baaba'ay, ajarkana way sugnaatay. Maxaa ka qurux badan ducadaa inaad ku ducaysatid? Aan ku dayaan insha Allahu tacala. Gaarsii asxaabtaada kale aad jeceshahay in sidoo kale ay ku ducaystaan ayna u macaanaato afurkooda. Asalaamu calaykum.
فالحمد لله الكريم بفضله والشكر.